Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Cali Caananuug oo waraysi khadka taleefonkaa siinayay warbaahinta caalamiga SBS ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona sheegay in maamulada Puntland iyo Somaliland ay ku hardamayaan deegaan aysan lahayn, islamarkaana ay wadaan dhulboob. Sidoo kalena waxaanu wax ka weydiinay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo kulan la sheegay inuu dhex maray madaxda dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenka ayaanu weydiinay sida uu arko xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaankaasi, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Hadalku meesha yaalla ama warka saxa ee aan gabashana lahayn, leexneexna lahayn, xaqa ah waxa weeye, waxaa ku dirirayaa waa laba dad oo aan meeshaan u dhalan. Somalilandna ma leh, Puntlandna ma leh. Dalkani waa dal Khaatumo. Waa khalad marba in shicibkayaga iyo dadkayaga la barakiciyo. Adeerow, guryahoodii raaxay ugu jiraan oo ugu jiifaan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Khaatumo meel kastay joogaan arrintaa inay ka dhidhiyaan, arrintaa inay ka hadlaan, arrintaa inay ka dagaalamaan oo aanay dhulkooda midna ku qabsan kulana dagaalamin. Waana cambaareynayna. Waa arrin khaldan, waa arrin aan la isku ogeyn, waa arrin aan ku jirin bini aadamnimada in nin gurigiisi iyo reerkiisi iyo carruurtiisi lagu soo duulo oo marra ay sheegato Puntland, marra ay sheegato Somaliland. Laakiin waa dal Khaatumo, waa reer Khaatumo, waa meel la yaqaano oo aan muran geli karin. Wasalaam.
Madaxweyne, waxaa jira in dhowr jeer hore wadahadaladii Somaliland idinkala socday aad waxyaalahaasi qodobada aad soo bandhigteen ay kamid ahayd in Somaliland aysan ku xadgudbin dhulka Khaatumo inta ay wadahadaladaasi socdaan. Arrintaas hadda waxay u muuqataa in ay isku fidinayaan dhulkii Khaatumo. Ka maamulka Khaatumo ahaana arrintaa maxaad ka odhan lahaydeen?
Wax allaala iyo wixii aanu heshiiska kula galnay ma ka gudbi karaan, mana dhaafi karaan. Heshiis baa la galay, heshiiskaas oo ahaa 17 qodob, 17-ka qodob oo hadhowto aan idaacadda soo gelin doono oo aan tusi doono adduunka waxay iyagu saxeexeen. Adeerow, wax allaale iyo wax hawshii la saxeexay ee lagu ballamay iska bedelay ama iska bedeli doonaan ma jiro. Halkii hore taagannahay. Haddee waxaan filayaa dhibku maalinba guri buu joogaa. Maanta hadduu halkan xabaddu taallo, berri xabaddu waa isbedelaysa. Marka wax wanaagsan wax walba in lagu soo dabaalo nabad iyo wanaag iyo wada dhalad iyo wada hadal. Annagu waxaanu taagannahay waa dhul reer Khaatumo. Khaatuma maamusha, Khaatuma ka talisa, iyagaa awood u leh. Puntland baan iman karin, Somaliland baan iman karin. Khaladku waa dhaca, waa la saxaya.
Sidaan ognahayba deegaanada Khaatumo iyo waxaan leeyahay deegaanada Puntland waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu kulan kula qaatay magaalada Garowe ismadii dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn badidooda oo dhan. Arrintaa maxaa sidaad u aragtaan haddaad tihiin maamulka Khaatumo ahaan?
Adeerow, ninkaas waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu xukumaa intii Soomaaliya sheeganaysa. Annagu haddaanu Khaatumo nahay, wax naga quseeya dowladda Xamar oo ay noo ogoshahay ama naga og tahay ma jirto. Waxaan qabaa anugu madaxweynahaasi inuu yahay madaxweyne koonfureed, uu ku egyahay oon koonfur, waayo hadduu dee madaxweyne Soomaaliyeed qofku sheeganayo madaxweynehi wuxuu mari lahaa waddanka oo dhan oo Soomaaliya oo dhan oo mida ayuu maalin magaalo tegi lahaa. Laakiin hadduu soo dhaafilayo Garowe ilaa iyo Kismaayo, micnuhu waa madaxweynihii koonfurta Soomaaliya. Anugu aan odhan kartaa shaksiya markaan tayda ka hadlo, ka maamul ahaan waxaanu leenahay ka maamul ahaan.
Maxaad isleedahay kulanka isimada iyo way ka wada hadleen ii sheegnay madaxweyne Farmaajo?
Isamadan iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay ka wada hadleen in la xoojiyo nabadeynta u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ee wada degan bariga ee ah reer Khaatumo iyo Puntland. Waa tii maalin dhowta Qoryoori oo Qoryooli dagaal ka dhacay, dagaalkaas oo ay soo qaadeen qolooyinka Puntland oo ay dad ku laayeen oo aanu ka tacsiinayno ilahay lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahow dadka rabbi raxmaan oo jannadii ka waraab mujaahidiinta ahaa, kuwa ku dhaawacnayna Ilaahay hanoo booqday. Si dagaalkaa iyo hawlahaas ayay ka wada hadlayaan. Wax maamul dejin la yidhaahdo iyo maamul iyo Khaatumo iyo meesha ma taalo. Waxa yaallaa waxa weeye inay ka hadlayaan dhibkii ka dhacay Qoryooley si aanu dib uga soo noqonin, waayo wuxuu joogaa waa guri Puntland, lama joogo guri Khaatumo. Hadalku waa intaa.
Madaxweyne ku-xigeen, weli meeshii lagu dagaalamay way isku hor fadhiyeen labadii ciidan, saacad kastana waxaa dhici kara dagaalka.
Ilaa haddana ma jirto ciidan Khaatumo ah oo aan ognahay oo hadda ama dadku ay og yihiin oo halkaa ku baxay sidii ay deegaanka u difaacan lahaayeen. Dhinaca kale waxaa jiray dad rayid oo iyana meesha lagu dagaalamay ka cararay oo xabadda naftooda kala cararay oo iyana cidla jiif ah. Haddaad maamulka Khaatumo tihiin ahaan, maxaa idinkala wajahaan dadkaas ama dagaalada inta laisku hor fadhiyo oo kale? Maxaa idinkala wajahaan oo aad laga yaaba inaad samaysaan ama tilaabo aad qaadi doontaan?
Nin ka yimi waqooyi galbeed inuu ku dhinto Tukaraq dooni maayo. Ninka yimi bari ama Mudug isna diyaaru maaha inuu ku dhinto. Waxana waa dagaal siyaasadeed. Waxaa la isku hayaa ma aha in ay waa dhul boob, inay meel dadkani waxay doonayaan dhul sidaa ay marna usoo gelayaan Qoriiley, marna Tukaraq u imanayaan baa ka daacada. Laakiin runtu waxay tagaysaa, war dadkan dadkii lahaabaa maamulaya. Way dhammaatay sheekadii hore, way dhammaatay maamul. Waxaanu nahay Somaliland iyo Puntland, waxaanu nahay Khaatumo. Dadka iyo dowladda iyo shicibkuna waa israacsan yahay. Siyaasigu de isagu meel walba waa tagaa oo qofku meel buu shaqo tagaa, ceeb male. Laakiin waxaa run taagan tahay oo run taagan tahay dadkaa qaxaya ee ka qaxay guryahoodii inay dib ugu soo noqonayaan iyagoo nabada. Waxaan dagaalka lagu sheegayna waa iska meediye mooyaane, wax ka dhacaya ma jiraan. Waa sheekaan meel jinada Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Waxaanu leenahay fadhiga ka kaca, dalkan idinkaale, cidiba maqna, difaacda. Nin Ilaahay abuuray oo dhinaca waqooyi idinka imanayo idin difaacaya ma jiro, mid bari idinka yimo idin difaacayaana ma jiro. Horaa loo sheegay, nin walba gurigiisa isagaa maamulaya. Heshiisna waa lagu yahay labada dhinacba inaanu dhinac yaga maamulno, dhinacooda maamulaan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka yaga inay difaacaan dhulkooda oo ay labada ciidan ay soo fadhiyeen nin walba meeshuu ka yimi uu dib ugu noqdaanu leenahay. Adeeroo nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh, nabadda ha lagu dabaalo. Intaasaan kaga baxayaa.
Waasadaam Cabdullaahi, SBS, Buuhoodle.